Daawadayaal, qaybtan qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda waa October, waa November 28-keedii, waa 2021. Warar kale iyo xogo kale aan idiin haya dabashan qiimaha barnaamijkeeni maxaa xiise leh idiin soo socda ee wafdi culus oo hogaaminaya madaxweynaha dalka Turkiga ayaa jooga Ashgabaad, magaalada Turkmenistan, xarunta waa dalkaasi. Waxayna halkaasi ku galeen heshiis 5 bilyan oo dollar ah oo kor loogu qaadayo ganacsiga labada dal u dhexeeya, iyadoo kulankaasi ay ku heliyeen madaxweynaha dalka Turkiga oo doondoonaya inuu dhaqaalaha dalkiisa kor u qaado xilli dalka ay dharbaaxooyin waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha gaarayaan, dalkana lacagtiisa liiradu ay hoos usii socoto. Ayaa waxa uu ku ammaanay dalka Turkmenistan sida ay ugu dhaqmeen habka loo yaqaano dhibaato la-aanta dhinaca diblomaasiyadda oo ay dalalku ay kusii taagan yihiin. Dhanka kalena, dowladda dalka Itaaliya ayaa iyaduna noqotay dalkii ugu ballaadhnaa ee ku ballan qaada dalka Turkiga inuu gashanayo maalgashi ee ku yaala qaaradda Yurub. Madaxa guud ee hay-adda loo yaqaano ganacsiga ee dalka Talyaaniga, the Italian Chamber of Commerce and Industry, ayaa waxay sheegeen in ay 30 bilyan oo doolar ay gaadhsiin doonaan wax soo saarka iyo maalgashiga dhinacyadu ay isdhaafsan doonaan 5ta sannadood ee soo socota, ayagoo sheegay in 20 bilyan oo doolar ay sanadkii hore gaadheen. 10 bilyan oo dheeraad ayaa dulis lagaga dhigayaa, ayuu yidhi madaxa guud ee hay-adda dhinaca ganacsiga ee dalkaasi, Livio Manzini. Mr Manzini wuxuu ku tilmaamay dalka Turkigu inuu noqon karo dal bedela dalka Shiinaha oo u bedela, ayuu yihi, qaaradda Yurub haddii Yurub ay isfahmaan. Sidaa daraadeedna meelo badan ama maalgashi badan oo ay Shiinaha ku samey jireen, oo ay kamid tahay arrimaha birta iyo waxyaalaha kale, ay u noqotay meel ay markaasi ku kaarta bixi karaan. Dowladda dalkaasi ayuu sheegay in dhowaan ay heshay lacag taageera ah oo ka timi Midowga Yurub oo gaaraysa 200 oo bilyan oo lacagta yuurada ah, una dhiganta 225 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo la doonayay in kor loogu soo kiciyo dhaqaalaha dalka Talyaaniga. Wuxuuna ay sheegeen in lacagtaasi qeyb kamid ay ku maalgashan doonaan Ankara dalkeeda iyo meelo kale. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dalka Turkiga dhowaan xataa ay u muuqatay in ay heshiis ka dooneen ama ka raadiyeen dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo uu gaadhay madaxooda guud Maxamed bin Zaayid, kadibna halkaasi uu ku ballan qaaday lacag gaadhisa 10 bilyan oo doolar oo maalgashi degdeg ah, taasoo kor u qaadi doonta, si la filayo, qiimaha lacagta liirada. Dalka Turkiga ayaa dhaqaalihiisu fadhiisa leeyahay marka loo eego dhinaca lacagtiisa, iyadoo reer galbeedku aysan isku sanbanaanayn iyo habka la tacaalista lacagta dulsaarka ay ku noqotay wax dheeraada dalkaasi. Dalka isaguna Venezuela ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu si xun ula dhaqmay lix ka mid a xubnihii sarsare ee shirkadii shidaalka ee dalkaasi uu gacanta ku hayaan oo xabsi ku jira. Shirkadii loo yaqaanay Citgo, waa shirkadii ugu weyneed dhoofinta shidaalka, ayaa xubnaheedii iyo maamulayaasheeda oo dhan jeel ay ku ama xabsiga ay ku gurtay dowladda dalkaasi Venezuela, kadib markay ku eedeysay inay musuqmaasuq geysteen, laakiin arrintu ay ahayd inay la shaqeynayeen ama ay shirkadda u madax u gacangeliyeen shirkadaha fadhiya gobolka Texas ee dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Houston, halkaasoo ay sheegeen in markii dambe la cunaqabateeyey, dhammaana la wada xiray. Jorge Toledo ayaa kamid ah dadka madaxda ka ahaa shirkadda oo la sheegay hadeerta inuu kamid yahay dadka dhibaatooyinka xabsiga ku haystaan. Dowladda Venezuela ayaa Mareykanka ka diiday inay sii deyso xubnahan. Waxaa kamid isaguna Gustavo Candanes iyo Jose Luis Sambaro, Tomio Vandel iyo Ario Jose Sambaran iyo xubno kale oo kamid yahay Jose Angela Pereira. Dhammaantoodna waxay ku xukuman yihiin xabsiya dhaadheer. Qaar kamid a muuqaalo ay soo direen uu kamid yahay ninkii mar ugu mushaarka badnaa dalka oo uu u diray xaaskiisa ayaa muujinaya inuu aada u caatoobay, islamarkaana uu ku caqday meesha. Xaaskiisa ayaa sheegtay inay ilmeysay markay aragtay ninkeeda oo miisaankiisa uu ku tilmaamay inuu yahay 120 pound oo keliya, halka markii hore uu ka tegayana uu ahaa 176 pound, oo ay ku tilmaantay in ay aada iyo aad ay u dhacday markaasi miisaankiisa u dhacay. Waxaana sheegtay in dowladdaasi ay si xun ay ula dhaqantay oo dabcan aada u foolxun siday hadalka u dhigtay. Taa macnaheedu waxaa weeye inuu dhimiyey kiilooyin aada u badan oo u dhiganta, maadaama boqol iyo uu haatan yahay lix boqol iyo 120 pound, markii hore wuxuu ahaa dabcan 79 pound ama ilaa 80 pound ayuu ahaa. Hadeerse wuxuu hoos ugu dhacay oo noqday, sida xaaskiisu sheegayso, 54 kiilo, oo marka poundka loo bedelo kiilada, maadaama Soomaalida kiilada aada u isticmaashaan. Kolka ninkaasi waa siday sheegaysa waa caqday, 15 kiilo ayaa ka go'ay. Halka nagala socota wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda doorashada qiimaha leh. Dalka Algeria madaxweynaheeda ayaa ku dhawaaqay in ay suuragal tahay in shirka Jaamacadda Carabta loo qabanayo bisha Maars ee sanadka dambe ay kasoo qaybgeli karto dalka Suuriya, oo ku tilmaamay in aysan Carabtu haysan dooq kale oo aan ahayn in laiskala heshiiyo islamarkaana la afkarto dowladda Suuriya. Mr Tebboune, Cabdilmajiid Tebboune, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey. Wuxuu ugu yeedhay in shirkaas uu noqdo shir ka wanaagsan shirarkii ugu dambeeyay Carabta.
Wuxuuna ku tilmaamay in Carabta kala daadatay, sidaa daraaddeedna isku dhudhoobis dambe iyo midayn dambe looga baahan yahay. Hadeertana aan laysku mashquulin yaa kasoo qaybgelaya, yaa loo diidaya, laakiin laysku mashquuliyo sidii midnimo loo samey lahaa. Waxa uu yidhi dalka waxaan u baahannahay in ay uu noqdo dal mar walba wax toosiya. Annagu waxaan nahay dal lagu yaqaano inuu wadanaha dunida caalam islaami iyo dalka iyo dalalka Carabta uu toltolo, buu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaanu toltoli doonaa oo dib u habeen doonaa, dhoodhoobi doonaa Jaamacaddii Carabta oo kala daadatay, islamarkaana noqotay magacuyaal. Bishii sagaalaad, bishan 9-keedii ee November, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta waxa uu tegay magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi, wuxuuna soo arkay Bashaar al Asad, iyadoo sidoo kalena ay jireen dhowr dal oo goor sii horeysay dhaqdhaqaaqyo dhinaca diblomaasiyadda iyo cilaaqaado la sameeyey dalkaasi Suuriya oo laga saaray Jaamacadda Carabta ku dhawaad 10 sanood ka hor. Dalalka Urdun, Isku Taga Imaaraadka Carabta, dalka Masar ayaa kamid ah dalalka heshiisyada dhinaca dhaqaalaha durbaba la gaadhay dalkaasi. Dhanka kalena, Algeria waxaa ka bilowday doorashooyinka dhinaca golaha deegaanka iyo kuwa dowladaha hoose, waxaana la arkay iyadoo dadkii ugu badnaa iyo xisbiyada ugu badnaa isu soo sharaxeen, iyadoo dadka isdiiwaangeliyey ay gaadheen, ayaa layidhi, ilaa iyo 23,717,479. Ayaa waxaa la sheegay in la dhigay 13,326 goobood oo ka dhigan in loo sameeyey ayaa 61,666, 676 xafiis oo siday sheegaysa guddiga loo yaqaano Algerian Election Authority. Guddigu waxay sheegeen in tan looga golleeyahay daahfurnaantii ugu ballaadhneed ee doorasho ee dhacda. 1,158 musharax ayaa u sharaxan 58-da kursi ee gobolada iyo magaalooyinka gobolada, iyadoo 877 ay soo gudbiyeen xisbi, ayaa layidhi arrintaasi. Waxaana kaloo jira, baa layidhi, 281 qof oo ayaguna si kale u tartamaya. Waxaana la sheegay 877 xisbi maaha, 877 waxaa weeye musharax ayaa loo soo gudbiyey 58-daasi gobol. Waxaana loola jeedaa markaasi in xisbiyo kala duwan ay soo gudbisteen, laakiin 281-na way madax banaan yihiin. Sidaas waxaa lagu sheegay xogta ay soo saartay guddidaasi. Haddana Ethiopia, dalka Ethiopia ayaa waxay ku dhawaaqeen horta inay ka hortageen wafti tuugeysanayay oo ka socday, ayaa layidhi, kooxda TPLF, kuwaasoo doonayay inay ka gudbaan waxaa loogu yeedhay xuduudda dalkaasi uu la leeyahay magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda Ethiopia ayaa warbaahinteeda wakaalada gaarka ah waxaa lagu soo qoray in laga hortegay kadib markii la isku dayeen koox baxsad ahayd oo Tigree ah oo doonaysa inay u gudubto dhinaca dalka Jabuuti, laakiinse la qabqabtay lagana hor istaagay wadadaasi, iyadoo lasoo xidhxidhay, sida ay sheegayso warbaahintu. Warbaahinta ayaa sheegtay inay tani meesha ka saarayso wararkii been abuurka ahaa ee reer galbeedka warbaahintooda sidalka loo dhigay iyo iska kaashanayeen iyali kuwa baraha bulshada ah oo sheegaysa in wadada iyo khadka isku xidha Jabuuti iyo Ethiopia ay xukumaan, sida ay sheegeen TPLF. Waxaana halkaasi ka howlgalay ciidamada ammaanka, sida wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya in goobta loo galay ay tahay xarunta Awaash Mile loo yaqaano iyo Galaafi, halkaasoo laga soo qabqabtay xubnaha. Qaar kamid a sawiro ayaa lasoo dhigay iyadoo xubnahaasi lasoo qabiray oo lasoo xidxidhay, waxayna ahaayeen wafti tegayay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay dagaalka halkaasi weli kasii soconaya. Mr Blinken ayaa waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, waa dalka Kenya, oo isagu u muuqda mid hadeerta uu dhexdhexaad waa u dhexeeya reer galbeedka Ethiopia, ayaa waxa uu sheegay inay u sheegeen walaaca Mareykanka weli uu ka qabo xaaladda sii tirsanaysa. Dhanka kalena, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Ned Price ayaa sheegay in xogeeye Blinken uu weli ka walaacsan yahay xaaladda military ee lagu bedelinayo in wada hadal galo. Dhanka kalena, waxa ay furin kale Ethiopia kaga furantay dhinaca Sudan, waxaana wararku sheegayaan halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Sudan iyo kuwa Ethiopia. Sidaas waxaa sheegaysa dowladda dalka Sudan, gaar ahaan wargeyska soo xiganaya ee Sudan Tribune ayaa wuxuu ku tilmaamay in dagaalkaasi uu ahaa mid aada u culus, kadibna halkaas ay ku dhinteen laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan dalka Sudan, oo islamarkaana ciidamadaasi ay qabsadeen aagga loo yaqaano Alfashqa ama aagga loo yaqaano aagga xuduudda Alfashqa, gobolka beeraleyda ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dowladda Ethiopia aysan qiranin in dagaalkaasi qayb ka ahayd, balse dowladda Sudan ayaa aaminsan inay caawinaysay. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ama gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in dalkiisa uusan ku qanacsanayn habka dagaalada looga abaabulayo dalkaasi Ethiopia, islamarkaana waxa uu ku baaqay dowladda dalkaasi Ethiopia inay sida ugu dhaqsaha badan ay u sameyso wax kasta oo karaankeeda oo xaaladda lagu deji karo. Dhanka kale, Mr Mevlut Oglu wuxuu la khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Ethiopia Demeke Mekonnen Hassan, wuxuuna uu sheegay inay muhiim tahay inay isfahmaan dhinacyadu, balse wuxuu hoosta ka xariiqay inay Turkigu mar walba ay aaminsan yihiin madax banaanida, wadajirka iyo qarannimada dalkaasi. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Turkigu uu kamid yahay dalalka sida hoose u taageeraya dowladda Ethiopia, inkastoo wararka qaarkood sheegayaan inuu ku biiray liiska dalalka reer galbeedka ee dadkooda sida ay ugu baaqeen oo kale inay ka baxaan Ethiopia. Wararka Ethiopia weli waa fari kama qodna. Dowladda Ethiopia sidoo kale waxay soo saartay go'aamo waaweyn oo ay gebi ahaanba ku xaaratimeynayso xigashada wararka reer galbeedka iyo sidoo kale in warar laga sheego dhinacyada dagaalada iyo dhulka dagaalku ka soconayo iyadoon fasax looga haysan dowladda. War qoraala oo ay soo saartay waaxda dhinaca isgaarsiinta iyo warbaahinta u qaabilsan ayaa waxay sheegeen in war aan laga qaadan karin arrimaha dhaqdhaqaaqa militariga iyo howlgallada ciidanka ku saabsan cid aan ahayn, ayaa layidhi, guddiga isku dhafka ee militariga iyo shacabka rayidka ah isdifaacaya, kuwaas oo ay dowladda gorsii horreysay samaysay. Waxa ay sheegeen dowladdu inay gebi ahaanba ay diidan yihiin warbaahinta reer galbeedka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in loo diiday in xog dheeraada laga siiyo ciqaabta ay mudanayaan haddii ay dadku wararka tabiyaan ayagoon ka xigan saraakiisha militariga. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi, gabadha Billene Seyoum, ayaa waxayse u sheegtay wakaalada wararka Reuters mar dambe in gebi ahaanba aan la ogolayn hay'ad ka shaqeysa oo dhaqdhaqaaq xun ka wada, taasoo foolxumeynaysa habka dagaalka iyo xoreynta dalka u soconayo oo gebi ahaanba aan la ogolaa doonin. Ururka caalamiga ah ee Midowga Muslimiinta, the International Union of Muslim Scholars, waa dadka aqoonyahanka muslimiinta urur ay ku midaysan yihiin, ayaa qoraal ay soo saareen bayaana waxay ku cambaareeyeen dalka Morocco oo ay ku tilmaameen inuu isku dhadhejinayo islamarkaana uu kusii dhawaanayo sahnooniyadda. Madaxa guud ee ururkaasi, Dr Axmed Al Raisuni, ayaa waxa uu si weyn u cambaareeyey wuxuu ugu yeedhay cilaaqaadka jacaylku ka muuqda ee sahnooniyadda ay la yeelanayaan xukuumadda Morocco, wuxuuna Morocco uga digay inay taasi ay tahay dambi weyn oo ay gelayso, islamarkaana ay dhaafayso wixii ay ugu yeedhay inay ku bedelatay heshiiskii ay la gashay Israa'iil. Waxay sheegtay, ayuu yidhi, inay ku bedelatay in galbeedka Saxraha loo ogolaado inay ka mid tahay dalkeeda, laakiin arrinta kabadbadis iyo jacaylo ayaa ka muuqanaya kadib markii ay xitaa ogolaatay in hubka iyo qalabka tiknolojiyadda ee saanooniyadda la keeno dal Carbeed, ayagoon iska hubin xataa oon aqoonna u lahayn waxyaalaha hubkaasi la socda iyo waxyaalaha ku dhegan oo markaasi uu carabaabayo ama ishaarayo inay lagu basaasi karo. Al-Raisuni wuxuu sheegay inay su-aal gelayso qiyamka dadka, islamarkaana in cadowga saanuniyadda heshiis lala galo lana siiyo goobo waxay taasi iska cad tahay, ayuu yidhi, in la dhaqaaleynayo islamarkaana la naaxinayo, wuxuuna ku tilmaamay dembi. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin in la joogo dhammaadka xalka la helo, xal loo helo in dowlad la sameeyo dalka Falastiin uu leeyihiin. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha Falastiin u qaabilsan Midowga Yurub, gabadha la Sefin Kun von Buxtorf, ayaa waxa ay cambaaraysay dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya iyo cadaadiska foosha xun ee Israa'iil ee ka wada dhulka la qabsaday eegdaanta galbeed iyo dhisitaanka guryaha tirabeelka iyo aseendooyinka halkaas uu ka dhisay ayuu cambaareeyay. Andhaho waa nin ayuu cambaareeyey, wuxuuna ku tilmaamay in arrimahaas iyo dambiyadaas oo dhan ay yihiin kuwo qoolan. Dhanka kale, wuxuu sheegay Mr Baxdorf in ay iska muuqato in Israa'iil aysan haba yaraatee ajandaha ugu jirin in dal la helo. Wuxuu yihi, ma garanayo inuu dhici doonto abid aynu arki doono inagu, ayuu yidhi, in dal loo sameeyo dadka reer Falastiin. Waxa uu ka digay in 20-ka dal ee uu wakiilka ka yahay reer Yurub ee badankooda go'aansaday inay ka shaqeeyaan arrimahaasi inay ka dhiidhisan yihiin waxaa ka soconaya garoonkii weynaaye loo yaqaanay Alqarandiya ee dhulka la haysto ka mid ah, kaasoo uu kusoo arkay indhihiisa iyadoo la boobayo dhulka hantiisii. Garoonkan ayaa waxaa la furay sanadkii 1924-tii, waxaana albaabada lasugu dhuftay 2000. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in 9000 oo dhismayaal oo halkaasi ka socda ay dembiyada ka mid noqonayaan dagaalka. Mida kale, dhanka kale, Axmed Rafiiq Cawad, madaxweynaha ururka loo yaqaano The Jerusalem Center for Future Studies ee jaamacadda Quds University, ayaa ku tilmaamay in arintan uu ka dhawaajiyay Mr Baxford ay mudan tahay in lasoo dhaweeyo, laakiin ay tahay in loo bedelo oo loo turjumo ficil ahaan, dalalka reer Yurubna ay gebi ahaanba iska fogeeyaan iibsiga alaabaha lasoo xaday iyo dhibaatooyinka kale la geystay iyo alaabaha xaaraanta lagu qabsaday soo hadalka udhigay. Qodobka ugu dambeeyana, Yemen waxaa ka dhacay markaasi dagaalo aada u culus 24-kii saacadood ugu dambeeyey, sida ay sheegayo howlgalka dalalka huwanta Carabta ah. Waxaana la sheegay in 16 howlgal oo ciidan 24-kii saacadood ugu dambeeyey ay dhaliyeen khasaarihii ugu badnaa ee kooxda Xuuthiyiinta gaadhay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa la sheegay in ay gaadheen jab aada u weyn, sida ay sheegayaan wakaaladaha wararka ee dalka Sacuudi Arabia ay kamid tahay The Saudi Press Agency si hadalka u dhigtay. Sacuudiga ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen xaruntii madaxtooyada ee Sanca iyo goobo kale, halkaasna ay ku dhinteen in ka badan 90 xubnood oo kooxda Xuutiyiinta kamid ah, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen argagixis hadalka loo dhigay. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan ay Horford Media ogaatay in Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA waaxdeeda dabagalka ay ka hortagtay diyaarado drones oo la sheegay markii hore in uu xildhibaan kamid ah xildhibaanada Soomaaliya waqtigu kasii dhacayo uu watay, kuwaas oo ku tilmaamay inuu u watay arrimo dhinaca beeraha ah. Balse Horfadhi Media warar soo gaaraya oo dhinaca diblomaasiyiin iyo sirdoonka soo gaaraya ay sheegayeen in la waday kooxda Xuuthiyiinta si loogu duqeeyo ama loogu dhibaateeyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi. Waxaa la sheegay in droneskaasi ay ka dhoofayeen magaalada Boosaaso lagana sii saari doonay Laash, iyadoo la sheegay in hay-addu ay dhaqdhaqaaqooda la socotay. Afar kamid a diyaaradahaas ayaa haatan waxaa gacanta ku haya waaxda dhinaca hogaanka waaxda dabagalka hay-adda sirdoonka qaranka u qaabilsan, sida Horfadhi Media ay u cadeeyeen dad mas-uuliyiin. Intaan ku joojiyo dabashana qiimaha leh barnaamijka Maxaa Xiise Leh aa soo socda sawira amaana.